Allahu tacaala fadlu dikri illaahi cinda dukhuuli lmasjid. Waa darsigeennii koobnaa ee faa'iidada badnaa casarkii. Wuxuu ka bilaabanayaa galabta fadlu dikri illaahi cinda dukhuuli lmasjid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuska la xuso, xuskaasi fadliga uu leeyahay markuu qofku doonayo ama uu doono inuu masaajidka soo galo. Axaadiid baa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qaarkood koob kooban oo qofku uu akhrinayo marka uu masaajidka soo gelayo iyo marka uu ka baxayo. Qaar waxaa soo arooray axaadiidtaasi dhexdhexaad ah, ereyadoodu aanayna yarayn aanayna badnayn, markuu rabo inuu qofku masaajidka soo galo iyo markuu ka baxayo. Kuwa waxaa soo arooray xoogaa yaro dheer. Marka qofku sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam wixii dikriga adkaare ku soo arooray soo gelidda masaajidka iyo ka bixidiisa, dhowr qaab waa u bannaan tahay inuu sameeyo. Qaabka koowaad, inta soo aroortay ee axaadiidta ka mid ah ee ugu yar, hadduu xafidi karo, qaybi karo, inuu xafido qaybo oo markaa uu akhristo waa fiicanta. Waxaa la mida in uu marba mid axaadiidta ku soo arooray uu marba mid ku camal falo, marba mid erayaday ku kala duwan yihiin, qaarkood ereyo kooban, ereyo siyaado ah baa ku kala jira adkaartaas, inuu marka marba mid akhriyo. Waxaa kaloo la mida inuu qofku kuwa adkaartoodu dheer tahay inuu akhriyo. Waxaa kaloo u bannaan inuu isku dhex daro adilada iyo dikriga ku soo arooray, inuu isku dhex daro haddii uu garanayo. Haddii uu ka baqayo inuu ku dhex wareero ama ay ku bataanna, inta ugu yar inuu xafido oo uu ilaashado markuu soo gelayo iyo marka uu baxayo. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa idaa dakhala almasjid, marka uu doono inuu masaajidka soo galo, qaala wuxuu odhan jiray: acuudu billaahi alcadiim, waxaan magan gelayaa Allaha weyn ee cadiimka ah. Lugta midig intuu soo horraysiiyo, wa biwajhihi alkariim, wejigiisa sharafta leh ayaan magan gelayaa, wa sultaanihi alqadiim, awooddiisa iyo suldanadiisa qadiimka ah oo aan dib ka soo cusboonaan ayaan magan gelayaa, min ashaytaani alrajiim, shaydaanka Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey baan ka magan gelayaa. Salaada aan rabo inaan tukado, qur-aankaan rabo inaan akhristo, wardigaan rabo inaan wardiyo, ducadaan rabo inaan ducaysto, ictikaafkaan rabo inaan ictikaafo intaan masaajidka fadhiyo, shaydaankaas inaan idhibin oo i rafaadin baan Ilaahay weydiisanayaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: aqad yacni hada aladii balagaka canii faqad, ma intaa keliya ayaa iga kaa soo gaadhay? Ma intaa keliya ayaa iga kaa soo gaadhay? Raawigii xadiidka warinaya busaa ku yidhi. Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: faidaa qaala dalik, markuu qofku sidaa yidhaahdo, qaala ashaytaanu, shaytaanku wuxuu odhanayaa: xufida minii, waa layga kaa xafiday oo Ilaahay wuu iga kaa ilaaliyey, saa'ira alyowmi, maanta oo dhan. Ereyga saa'ir marna wuxuu noqdaa jamiic iyo dhammaan, marna wuxuu noqdaa in loo jeedo bacdi iyo qaar in loo jeedo. Marka halkan waa meelaha loo jeedo jamiic inuu noqonayo, maanta oo dhan waa la iga kaafiyey. Can Cabdilmalik bni Saciid bni Suwaydin qaala: samictu Abaa Xumaydin aw Abaa Usaydin Alansaariy yaquulu, isagoo le: qaala rasuul lah sal alay wasalam: idaa dakhala axadukum almasjida.
Haddii qofka idinka mida uu doonayo inuu masaajidka soo galo, falyusallim, ha salaamo marka u horeysa, cala nabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Uma dabeetana liyaqul, ha yidhaahdo: Allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, ilaahu albaabada naxariistaada ii fur. Oo bimacnaa acmaashan iyo cibaadaadkan aan samaynaya masaajidka dhexdiisa iga aqbal oo ii fudaydi oo ii ilaali. Fa idaa kharaja, markuu baxo, falyaqul, ha yidhaahdo: Allahuma innii as'aluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa anigu, min fadlika, deeqdaada iyo fadligaaga iyo ixsaankaaga dheeraadkaan ku weydiisanaya. Waxaa sugan nabiga sal allahu alayh wasalam in duco intaa ka kooban, sida Abubakar Asunni uu warinayo xadiidka darajadiisu xasan tahay, min xadiidi Anas. Nabigu sala allahu alayh ali wasalam, Anas wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam idaa dakhala almasjid, marka uu doonaya masaajidka inuu galo, qaala: bismi illaah, allahuma salli calaa Muxammadin. Bismi illaah, ilaahay magicii anigoo barakaysanaya oo ku bilaabaya masaajidka gelidiisa, allahuma salli calaa Muxamed. Marka wa idaa kharaja, markuu baxayana, qaala: bismi illaah, allahuma salli calaa Muxamed. Waa inta ugu yaray soo aroortay. Markaad gelaysay bismi illaahi, allahuma salli calaa Muxamed. Markaad ka baxaysidna bismi illaahi, allahuma salli calaa Muxamed. Xadiidka Anas, Abubakar Sunni intaasaa ugu yar. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiidka Abi Saciid: idaa dakhala axadukum almasjid, qofkiin marka uu doonaya masaajidka inuu soo galo baa loo jeedaaye, falyaqul: allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, ilaahu albaabada naxariistaada ii fur. Wa idaa kharaja, markuu baxayana, falyaqul: allahuma innii as'aluka min fadlika, ilaahu fadligaagaan ku weydiisanaya. Taasina waa riwaayad kale ama xadiid kale oo iyaduna ku soo arooray. Fii Sunan Ibnu Maajah waxaa ku sugan isaguna: kaana rasuul lah sal alay slm idaa dakhala almasjid, rasuulku wuxuu ahaa marka uu doono inuu masaajidka galo, yaquulu: bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Wayuu oran jiray nabigu: ilaahay magacii baan bilaabaya, ku bilaabayaa gelideeda masaajidka aan gelayo, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ammaan iyo salaan baan salaamaya rasuulka ilaahi sal alla alayh wasalam. Allahuma kfir lii dunuubii, ilaahu dembigayga ii dhaaf. Magaaladaad ka timi, shaqadaadaad ka timi, waxbaad kusoo dhex jirtay, indhahaagii, dhagahaagii, gacmahaagii, lugahaagii, waxbay soo yara mareen. Marka ilaahow masaajidkii baan gelayaa, cibaadan u socdaa iminka, ama salaad faradan gudanaya ama wixii la mide, ikfir lii dunuubii, dembigayga ii dhaaf, waftax lii abwaaba raxmatika, albaabadaada naxariista ii fur. Waidaa kharaja qaala: bismi illaahi wasalaamu calaa rasuuli illah. Riwaayadka qaarkood wasalaatu wasalaamu, riwaayat Ibni Maaja wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik, ilaahu dembigayga ii dhaaf, albaabada naxariistaadana ii fur. Waa saxiix wey iyaduna. Marka qofku inuu kolba mid akhriyo axaadiidtaasna uu qaybo way u fiican tahay. Waxaa u suuro gelaysa inuu sunnihii oo dhan ku wada dhaqmo. Waxaa kaloo u suurogeli karta inuu inta yar qabsado. Waxaa kaloo u suurogeli karta inta weyn inuu qabsadona, waa u suurogeli kartaa wey, waa u suurogeli kartaa. Baabu maa jaa fi taxiyati lmasjid. Taxiyat lmasjid wixii ku yimid. Taxiyatun lirabbi lmasjid waa salaada markuu qofku masaajidka soo galo, labada rakcadood ee uu tukado ee uu Ilaahay ku salaamayo, allihii masaajidka iska lahaa uu ku salaamaya qofka oo ku tukanaya. Xukunkeeda waa sunne. Jamhuur alfuqahaa saasay qabaan, Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladu waa sunne, waajib maaha, sunne weeye iyadu. Rasuulka sal alla alay wasalam, culimada qaarkeed waa waajib bay yidhahdeen. Nin la ohan jiray Sulayk Alqatafaani ayaa maalin Jimca nabiga isagoo khudbadda akhrinaya masaajidka soo galay calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu iska fadhiistay isagoo aan sunnaysan. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: qum yaa Sulayk, qum, war yaa Sulaygow, kaco, istaag, farkac rakcatayni, tuko laba rakacadood oo taxiyatulmasjid ah, watajawaz fiihimaa, soona fudaydiyo, soo koob oo fudaydi oo khafiif.
Qofku haddii laakiin uu masaajid walba soo galo waa caynka. Xilliyada salaadu ay manhiga tahay, maala bacda alcasr oo kale, bacda salaati subax oo kale, intaanay qoraxdu soo bixin, bacda alcasr oo kale, hadda marka la tukadu soo galay, xilliyadaas manhiga ay tahay, qoraxdiiyo duhurkii bartamaha cirka taagan oo weli aan xaggan iyo xaggan mid weecan buu soo galay. Taxiyatulmasjidku markaa xilliyadaas salaada la iska nahiyey tukashadeeda ma tukan karaa mise ma tukan karo? Waa masale khilaafi ah, laakiin cala qowl raajix, qowlka raajixa waxa weeye wuu tukanayaa, liannaha waa salaatun lidawaati alasbaab, sabab bay leedahay iyadu. Oo hadda haddii inagoo salaaddii casar ka baxnay, salaad casar dabadeed lama sunaysto. Haddii meyd naloo keeno janaase ka waran, oo waxaan odhanaynaa inta maqrib laga gaaray meydku ha yaal? May, waa lagu tukanaya, soo maa? Marka asbaab bay leedahay tan oo kale. Masaajidka markaad soo geshid, meel kalaa ka timi, waad tukanaysaa. Waxaa kale oo kaa dulqaadi kara, masaajidkii baa soo gashay, waktiga waa kugu kooban yahay, waxaa rabta salaadii duhur inaad masaajidkii tukato, sunnihii ka horreeyey qabliyada ahaana, sunnihii ka horreeyey qabliyada ahaa ma aadan tukan. Intaad marka taxiyatulmasjid tukanayso, haddana sunnihii ka horreeyay salaada duhur aad tukanaysid, waqtiga kuuma saamaxaya, waa kugu cidhiidhi. Marka markaad soo gashid, sunnihii duhurka ka horreeyay unbaad tukanaysaa. Sunnahaasaa marka kaa xambaaraya taxiyatulmasjidkii, isagaa kaa xambaaraya, marka isagaa kaa xambaaraya. Maalan waxaa soo gashay salaadii subax oo la adime aan weli la aqimin, labadii rakacadood ee salaad subax ka horreeyay sunnaha ma aadan tukan. Marka inaad taxiyatulmasjid laba rakacadood tukato oo salaamo naqsato oo haddana labadii salaada subax ka tukatid, inaanay kuu saamixin baa laga yaaba salaaddii la aqiimo. Marka labadii subaxa ka horreeyey tuko, taxiyatulmasjidka iyadii baa kaa xambaaraysa, iyadii baa kaa xambaaraysa. Masjidulxaraamkaa tagtay iyo Kacbada iyo xaramkaa tagtay, haddii aad salaadna waa loo tagaa, dawaaf iyo cibaadana waa loo tagaa. Haddaad marka xaramkii masaajidkii tagto oo aad leedahay aada cumraysatid oo cumro iyo tawaaf aada u socoto, marihii cadcaddaa aada xidhan tahay, xaramku taxiyatulmasjid ma leh. Markaad gasho saad u socoto, hore dawaafka ka bilow, horaad ka bilaabaysaa dawaafka isaga, oo isaga taxiyatulmasjidkiisu waa dawaafka. Laakiin haddii aad masaajidka u salaad tagto, aada cumraysato, makaad iska joogtaayo masaajidkii baad u salaad tagtay, markaad masaajidka u salaad tagto, dee masaajidada kale la mid yahay, taxiyatulmasjidkii waa tukanaysaa, waa tukanaysaa iyaduna. Ayib, wuxuu yihi sheekhu can Abi Qataada radi allahu canhu ana rasuul lahi sal alla alay slam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjid, haddii qofkiinuu masaajidka soo galo, falyarkac, ha tukado, rakcatayni, laba rakacadood, qabla an yajlisa, intaanu fadhiisan. Labada rakacadood fadhina waa ku tukan kartaa, taagnina waa ku tukan kartaa. Adoo xanuunsanayno iska caadi ah, haddaad iska caajisaysan tahay, intaad iska fadhiistood fadhiga ku tukanaysa. Laakiin xasanaadkii unbaa dee kaa yaraanaya, oo qof taagni ku tukaday baa kaa xasanaad badan. Laakiin waad ku tukan kartaa fadhi adigoo caafimaad qaba, isaga tukan kartaa, xasanaadkii unbaa kaa yaraanaya mooyaane. Laakiin hadduu qofku dee fadhiga ku tukado sidiisoo xanuunsanayo, qof caadi u tukaday xasanaadkiisii baa loo qoraya, maadaama isagu cudurdaar leeyahayo. Hadduu caafimaad qabo uu saani u tukan lahaa, Ilaahay wuxuu siinayaa, wuu og yahay inuu caadi u tukan lahaa hadduu caafimaad qabo, fadhiga waxa ku tukanaya xanuun inuu yahay, xasanaadkiisiina insha Allah buuxaa la siinaya. Wa canhu radi allahu canhu qaala qaala nabiy sal lla ly slm: idaa dakhala axadukum almasjid, qofkiin haddii uu masaajidka galo, falaa yajlis, yaanu fadhiisan, xataa yarkaca rakcatayn, ilaa laba rakcadood uu tukado. Waxaa marka ceeb ah qof muslimo intuu gurigii Ilaahay soo galay oo markaas fursaddii iyo salaadii aanay hayn oo markaa lagu aqimayn, waqtiguu taagnayn, heli kara xoogaa inuu ku tukado, ha tukado, ha iska fadhiisanin, ha tukado qofka. Dembigeena Allaha dhaaf, dembiga waalidkeena Allaha dhaaf, ceebteena adduunya aakhira Allaha asturo, cilmigeena naafic Allaha ka dhigo, camalkeena qabuul Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala roob iyo raxmad hayna siiyo, khaatimadeena Allaha hagaajiyo, cilmi naafic, camal saalix Allahina siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed.